Nin aan yaabin ayaa waa yaaba yidhi, maxaa yaab isdaba yaallaa? Tan waa yaabka yaabkiisa. TikTok idinkaga sheekey maayo, waa meel ba'day, waa meel hoogtay, waa meel dhalinyaro, waa meel saqajaamad, waa meel muusig, waa meel ciyaal suuq. Laakiin waxaa maalmahan dambe arkayay ciroolayaal calashaan waayeelo 60kii 70kii dad ku socda oo TikTok dhex niikinaya. Ka warrama. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinku tusiyo dadka ugu da'da weyn TikToka.
Adiga aad maa ii jeceshahay?
Haa, waan ku jeclahay. Maxaa dhahay?
Oo kan uu ka mid yahay.
BK ayaa fanka ka baxay.
Oo kuwan ay ka mid yihiin iyo kuwo kale oo badan oo muuqaalo kuwan kasii yaab badan samaynayo. Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waan idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan idin jeclahay, weliba qalbiga qalbiga ayaan idinka jeclahay. Intaa haddii aan furitaanka iyo muuqaalka u gudbo, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kugu horreysay iyo halkan aan iskugu imaano, maadaama subscribe channelka uu ku yahay, muuqaalkan like saar, waa balan, dhac ku sii, kadibna share garay. Adiga naga cusub oo maanta magaalada naga helay ama muuqaalkan si kadiisa ula kulmayna, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, channelka subscribe kuma ahan, xaqiiq waaye. Marka waa ogahay inaad subscribe dhehaysa, laakiin waa ku xusuusinaa lebis, subscribe dheh, dhacsi, mahadsanid. Mar kale haddaan usoo gudbo, maanta waxaan rabaa inaan idin soo bandhigo muuqaalada ugu yaabka badan iyo dadka ugu cimriga weyn ee TikToka ku dhex jira. Muuqaalo yaab badan. Qofka markuu weynaado oo 50 uu gaaro, maybe meelahaas, waxaa la yidhahdaa Soomaalida qaatumada Allah noo suubiyo. Waxaa la rabaa qofkaas xishood inuu la yimaado, waxaa laga rabaa inuu la yimaado waayeelnimo iyo dabteedii. Calaa kulli xaal, astaxi calaa cimriga maqli jiray, astaxi calaa cumrig, cimrigaaga ku xisho. Kuwa waa naga xisho waayiin. Waayahay, marka hore muuqaal koowaad waxaan rabaa inaan idinku tusiyo Abwaan Food Cadde, nin odaya oo madaxa qaybtan kalar marsaday, Food Cadde la baxay. Waa soo diyaariyey ninkan, diyaar waaye. Waa dadka iska dhex taagan TikToka. Markaan si faniya ayuu hadlayaa, wuxuu ku dhegan yahay fanaanka Maxamed BK oo fan ka baxay oo faraq uga dhegan yahay. Waxa uu leeyahay Maxamed BK fanka kama bixine, waa baqay, calashaan waa cabsaduu leeyahay. Muuqaalkiisa aynu daawano.
BK ayaa fanka ka baxay. Aa ileedahay miya? Taasaan kaa maqlaa miya? BK fanka aad buu u jecel yahay, fanka kama bixin, mana ka tooba keenin, waa cabsadii. BK waa cabsadii, yaska cabsadii dhaha. Wuu cabsaday. Marka macnaha asaaba heesta wuxuu qaaday makasay ya, wuxuu yidhi cariiri wareeji dhammaan waa gacan galeena kuray ya. Haddii kale maxay ahayd? Hadduu iswaarane Ceeji yaa la ceejinaa makasay?
Ceeji. Iiga waay.
Ayagaa la ceejinaa, fanaanka la ceejinaa.
Fantastic. Muuqaalkan markaan arkay, dhowr qof aa idiin soo wada sugaya. Muuqaalkan markaan arkay, isla markii waxaa igu soo dhacay ninkan ama halkan muuqaal sikadiisa looga duubay oo TikTok lahayn. Nimayahow, mogtaa dad waxaa jira TikTok aan lahayn oo sikadiisa muuqaal looga duubo oo lasoo geliyo baraha bulshada. Taasaan ku fikiray, sababtoo ah ninkan nin fan ka baxay, qofka fanka ka baxo waa loo duceeyaa, lima afrikaadi ayuu ku dhegnaa. Laakiin aniga anoo taas aaminsan ayaa haddana muuqaalkan kale ayaa arkay.
Abwaanka maxaa waay saaka sacdeeda u saab jimcaha maxaa waay?
Saaki lahaayaan mago ani waxa waaye idinkaa idin aaminsanahay. An wax la igu dhumi, wax laisku caddeehaayo. Marka waxaan ka cabsanaa inaa wejigay gadatiinaan ka cabsanaa marka. Haa walaalkey.
Laakiin se alaa qoortana marino haddii ala kalma ka caddaaya qoorta dii ka caddaad qabdaro. Abwaanka.
Horta fiiri, waxaa la yidhi malab lis marmariya ma lagu macaahayo, macaan waa tii mawla kuu yeelo.
Ya maxaa u murxisay maqaarkiin? Anaa dad dhahay maantana anaa taagan maqaarkeyga inaan murxiyo.
Xaqiiqda goormee hela marka inuu TikTok leeyahay oo weliba aada u jecel yahay? Markaan arkay isagoo followgi iyo isku qalday maxaa leeda unfollowgi oo dad soo follow gareeyey iska tirtiray oo cabaadayo oo calaacalayo oo leh waa idin baryaa mar kale dib ii follow gareeya dadkii, weliba TikTokiisa magaciisa sheegayna waa kana.
Haye, abwaanka maxaa dhahdi?
Aniga waa liqayaani.
Haye.
Ah, waa liqayaani, waxaa liigu qayaani.
Ha, abwaanka.
Dhanka follow waa liigu qayaani ani.
Haye.
Ah, macnaha TikTok macnihiisa haddii ani kasaynin. Wareer waaye.
Laa ilaaha illa Allah. Haye.
Follow ninkii kusoo dhaho.
Haye.
Meeshiskaasoo dheh, adna followga dheh.
Laa ilaaha.
Meeqaan tiri dhag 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 dhag. Ani waxaan lahay waa ku dhahaya soo dheh, waa ku dhahaya soo dheh. Dadkii dhamay khasaaraan geliyay, dadkii follow isoo dheheen. Anina horan kasii tiray.
Laa ilaaha illa
Maanta waxaa lii dhahay waa iska tirtirta dadkii.
Haye.
Dadweynaha waxaa u sheegaa mar kale isoo dhaha.
Marka la soo dhaa maxaa oo TikTok-gaaga horta maxaa oo sheeg dadka?
TikTokeyga?
Ah, lagu soo raadsaday.
Ah, macnaha TikTokeyga waxaa lahaa.
Haye.
Ano maxaa leeyahay sheegbo.
Milmaamtii.
Waa ilmaami.
Haye, soo cusub.
Food cadaan lahay.
Haye.
Furow mayaale.
Haye.
Makasino saas ma qornayna waraa.
Saasaa ku qornaya.
Ah, mar kale isoo dhaha intii soo noogtay hadda waxaa idinku xasanaa.
Inaad mar
mar kale inaad soo noogtiin haddana.
Ah.
Aqoon la
Alloora marka wax noo dhiman ma leh, wax noo dhiman ma leh. Laakiin ninkan abwaanka xoogaa weli dhalinyaro waaye, jigjig waaye, waa taagan yahay mogtahay. Kuwa kufkufaya idin haya oo dhacdhacayo waa yeelo zaa'id ah oo TikTok. Okay, waxaana isugu jiraan dadkan dhammaantood waa local, waa diaspora maaya. Soomaalida waxay aaminsan yihiin mogtahay dadka diasporada waa naga ilbaxsan yihiin, ayagoo waayeela waa nigi karaan, ayagoo waayeela xoogaa madoobis isku tuuraan, garka cerada qariyaan, ay suuqooda ku jiraan. Laakiin waaweynka aan idiin wado qorax joogle waa ka warran, qurb mala aadin, magaalada gudaheeda lagu baxay. Qaarkood reer baadiye waa reer miyi waaye. Balse muuqaalka xigo nin weyn oo oday oo cero leh oo garka cero ku leh oo marba gabadh isku soo dhejinayo, hees la soo qaadayo waaye. Waryaa idinku daalin, aan daawano.
Adiga aad maa ii jeceshahay?
Haa, waan ku jeclahay. Maxaa dhahay?
Magaciisa ma aqaan ninkaan iga
Soo lagama dareemayo.
Gabadha isku dheji heestaasaa u saaray.
Suuradadu meel dheer, meel dheer, sawdkaagu maqan yahay.
Cajiib.
Sawirkaagu waa
Sidaa hore idinkugu sheegay, qofka hal muuqaal haddaa ku aragto hore loogama cararo, waa la baaraa. Akoon TikTok uu leeyahay, caadi aan u arkay, dhag dhag dhag, waa baaray, akoonkiisa arkay, muuqaalo kale ku jiro, dhag dhag, mid kale aan idin geeyo si aan u xaqiijino. Muuqaalkan isaga waayo, isagaa soo dhigay, isagaa soo post gareeyey, isagaa qoraal kusoo qortay, isagaa nala wadaagay. Garkaas cerada leh maalin walbo gabadh isku soo dheji, TikTok dhex taagnaa. Waa mid ka mid ah shakhsiyaadka amba qofkii labaad aan idiin soo bandhigo ee waayeel ah ee TikTok dhex taagan. Gabdho yaryar oo isku dhejinaa, gabdho yaryarna waa isku dhejinayaan. Isku dhejisku waxaa lahaa TikTok wuxuu leeyahay qof labada qofood muuqaaladooda la isku dhejinaa, iyadoo la sheekeysanaya, iyadoo la sheekeysanaynin, iyadoo wax la isla jilaayo. Calaa kulli xaal suuqa u shidan, keep going ayay leeyihiin ciyaalka TikTok. Muta waa mucjiso ciyaalka TikTok ku jira. Haddii wax qalada aad samayso, haddaad dabada feedato, waxay ku leeyihiin keep going, hore u soco, talent yaa leedahay. Dad la lumiyo, meesha ugu badan ee lagu lumiyo ogaada waa TikTok. 24 saacna musiga lagu dhex jiraa. Markan waxaan soo wadaa muuqaalkii ugu yaabka badnaa ee aan ku arka TikToka amba dadkii ugu da'da weynaa ee TikTok soo dhex gala. Waxay shiteen heestii Sharma Boy kama qasna. Waxay jilayaan cagshimo aan caadi ahayn oo qaarkood annaga haddaan sameyno waaba jabaynaaba. Ilaahan kugu dhaari, adoo taagan haddii kursi lagu bixiyo ka waran, oo aad iska daba booddo oo aad sii galaan galato ul aad sii tuurto. Bal muuqaalkaan ila daawado. Ninkaan odayga cimrigiisa fiiriya ee kursiga loo bixinayo inuu jilayo waxaa ka dareemi fiiri qaabka wuxuu sameynaya fiiri. Yab wallah, adduunyo waa adduunyo, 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 adduunyo. Halkaan muuqaal keliya ma ahan TikTok ka shidan yihiin dadkan. Weliba waxaan u fahmay aniga inay yihiin reer gobol, sababtoo ah Muuqaalka meesha lagu jilayo waa meel mii ah. Weliba muuqaalka meesha ay ku sameynayaan waa meel baadiye ah oo aan isleeyahay maybe Shabeellaha Hoose miya, Shabeellaha Dhexe miya, carri madow waade, meel carri madow ah waaye, roobaa u da-ay, dhul webila waa saan dareemayo. Muuqaalo badan aan ka arkay sameeyeen dadkan waa iska dad beeraaleya waa saan dareemayo. Muuqaal kale aan aragno, waa kana muuqaal kale ujeedaan soo maa, suuqay leeyihiin, TikTok ka shidan yihiin. TikToka wuxuu kaga duwan yahay idin sheegaa YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka, Snapchat-ka. TikTok aaladan la yidhaahdo horta video yar yaraa lasoo dhigaa oo ka kooban, wax walbana waa inaa wax la saaro amba hees la saaro amba hadal yar kooban lasoo dhigo, hal daqiiqa maybe u badan, badnaan hal daqiiqa wax ka yaraa u badan. Laakiin maxaa la sameeyaa haddii qof waayeela uu dharka dhan iska bixiyo ee uu soo istaago sii jeed iyo soo jeed, hoos ma lagu soo qoro maxaa la yidhahdaa, niyo maxaa kaa qaldan, saan waaye, maybe in qofkaas la saxo ha sugin. Waxaa loo soo qoraa keep going, horey u soco, talent aa leedahay, waa laysku soo dhejinaa lajan wo qofkii wuxuu aqrinaa qoraaladii. Waxaa suuragala shalay inuu isqaawiyey, muuqaal qaawnaana uu soo duubay oo ilaa intaan isagoo ka qaawan uu soo duubay. Hore u socmalino, hore u soconano ilaa batantaha uu iska bixiyo amba kastuumada uu siibto. Waxaana keenaya waxaa waaye dadka ayaga isduleeyaan. Bal Ilaahan kugu dhaariye muuqaalka ninkan odaygaa bal fiiriya. Dadka qaar waa jabi lahaayeen be, haddii saan lagu sameey dadka qaar waa jabi lahaayeen. Saaxiibayaal, qaybtan ama muuqaaladan hadda idiin soo gudbinayo ee dadkan da'da ah, waayeelada ah, waxaa jira kuwo kale. Qaybta labaad ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riil. Intaan dib u kulmayno waan idin jeclahay. Bye bye. Adiga, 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 all I love you.